من رسول الله ولا أجل في عيني وما كنت أطيق أن أمل عيني إجلالا له ولو سئلته أن أصفه ما أضقت لأني لم أكن أمل عيني منه. Buu leeyahay saxaabiga jaliilka radia allahu canhu waardaa. Wuxuu leeyahay walaalayaal, maa kaana axadun axaba ilayhi min rasuuli illah, axad aan ka jeclaa ma jirin Nabi Maxamed oo xaggayga looga jecel yahay, walaa ajalla fii cayni, axad nabiga indhahayga uga weynan badnaa ma jirin buu leeyahay saxaabigaas walaalayaal. Ma awoodin buu yidhi inaan indhahayga nebiga ka buuxiyo oo si fiican aan u fiiriyo, weynayn nebiga macnaha aan weynaynayo ma awoodin. Haddii lay su'aali lahaa inaan sifeeyo nebiga maba awoodeenba, maxaa yeelay liannii lam akun amalla caynaya minhu, nebiga indhahayga mid ka buuxiyey maba ahayn buu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Bal fiiriya saxaabada nebigu say u jeclaayeen salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaan soo qaadanaynaa laba qiso biidni illaahi ilbaari. Qiso waxaa weeye qisadii qaswatu Uxud ka dhacday. Muslimiintu markay hasiimadu ay ku dhacday oo amarkii nebiga diideen, dee saxaabadii waa la diliyey. Nebiga waxaa ku soo haray dad kooban baa ku soo haray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Marxaladu markay meesha maraysana lama cararo. Jihaadku hadduu isku qabto lama cararo, dabada lama jeediyo. Dabada hadday kaaga dhigto khatar baa ku sugan tahay sheekh. Ee nafta waa la diidaa, waan ognahay naftu waa macaan tahay, inay bariiskaan iyo barwaaqadaan iyo macmacaankaa sii cuntay rabtaa, laakiin bahasha hormariyo sii daa sida raggii ragga ahaa. Marka nebigu ma cararin salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nebigu wuxuu lahaa asagoo iftikhaaraya oo faantamaya nebigu, ana nabiyu laa kadib, ana ibnu Cabdilmutalib buu lahaa nebigu. Anigu waxaan ahay nebi beenna ma sheegayo, anigu ina Cabdilmutalib baan ahaa buu lahaa nebigu. Waa afirsanay, meel lagu afirsado ka wanaagsanna ma jiro, waa ciqaabkii u dambeeyey walaalayaal. Baaraka allahu fiikum. Khaswada marka saxaabada nebiga ku soo hadhay nebigay difaacayay. Saxaabada waxaa ka mid ahaa Dalxa bin Cubaydillaahi radia allahu canhu waardaa, saxaabiga jaliilka oo macruufka wada naqaan walaalayaal. Saxaabigaasu wuxuu sameeyey rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh sokodiisuu soo mariyey, asaguna nebigii buu isku aadiyey. Muxuu ka cararayaa? Uu diidayaa qaansada iyo leebka soo dhacaysa inay ku dhacdo nebigu diidayaa, wuxuu rabaa asaga inay ku dhacdo. Bal fiiriya, Ilaahay baa idinku dhaarshay xubbiga intaa lagu fiiriya. Maanta ma ugu jiraa kala soo qaad Nabi Maxamed oo nool oo xabad lagu soo galayo, xabad Nabi Maxamed oo lagu soo ridayo, keeba isku dhigi lahaa? Baaraka allahu fiikum. Kulligaa waa isku wada dhigi lahay soomaha, ilaa waa dad fiican lahayn. Saxaabiga marka qaansadii iyo leebkii la soo galayay Dalxa bin Cubaydillaahi bay ku dhacayeen. Dalxa bin Cubaydillaahi wuxuu lahaa, yaa rasuula Allahi, naxrii duuna naxri, rasuulkii Ilaahay oo aniga luquntayda iyo adiga luquntaadu waa inay aniga luquntaydu ay sokaysaa, taadana waa inaad shishay iga marisaa siday qaansada iyo leebku aniga igu dhacaan. Warbalba xubbi iyo jacayl intaa ka weyn ba aragteen walaalayaal. Hadda waxaa la yidhi xubbiga intaa la shirki buu keenayaa iyo xoogaha la soo yaray. Ma Dalxa bin Cubaydillaahi baa shirki ku jiray walaalayaal? Baaraka allahu fiikum. Iyo saxaabada macnaha la midka ah, bal fiiri jacaylkiisa ay ka gaareen salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi walaalayaal. Qisada kale soo qaadanayna waxa weeye oo aan aad ugu raaxaysan doono insha allahu tacaala, Bilaal binu Rabaax qisadiisii alimaam Suyuudi iyo raggii ajillada ah ay soo naqlinayaan. Sidaynu la wada soconno walaalayaal, Bilaal binu Rabaax mu'adinkii nebigu ahaa. Axad rasuulka ka dambeeyey uu u addimay ma jiro. Wuu isaga guuray Madiine iyo agagaarkeeda oo Ardushaam buu degay. Mudduu ka maqnaa beledkii nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Habeen habeenada ka miduu marka wuxuu ku arkay nebiga manaam, manaam buu ku arkay. Hadda nebigu manaam lagu arko waa wax fiican. Waayaha dambe nabiga haddaad aragtid manaam baa ku arkay, magac baa la saaro, waxaa lagu leeyahay sheekh khuraafi baa tahay.
Markuu nabiga manaamkii ku arkay calaaqada adkayd ama xiriirka ka dhexeeyey Bilaal binu Rabax iyo rasuulka, xarig adag baa nebiga ugu xirnaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Culimmadeedu waxayna dhahaan, ma rabtaa inaad Nebi Maxamed wuxuu keenay aad gaartid oo aad ilaa nebiga maanan arag iyo saxaabadii? Culimmadeedu waxay ugu soo tarbiyeeyeen shiikhaagii darafta ku xidho waa kow, shiikhaagiina shiikhiisii darafta ha kuugu sii xidho waa labo, kiisii kiisii kalena darafta ha kuugu sii xidho waa saddex, ilaa Nebi Maxamed laga gaarayay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Jarajarada haddaadan isticmaalin, see ku gaaraysaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Nebigaa yidhi iyo Ilaahay baa yidhi, see ku baxaysaa? Horta jarajarada mar mashaa'ikhda iyo dadkaa diinta ka soo qaadatay saas saas ubaa ku gaaraysaa walaalayaal. Markuu marka nebiga manaamka ku arkay buu nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi mu'adinkiisii, maa haadihi ljafwatu yaa Bilaal? Buu yidhi, war Bilaalow, goyntan aad i goysay waa maxay? Buu yidhi, maxaa kugu dhacay Bilaalow, maxaad ii goysay? Buu maxaa yeelay calaaqada nebiga ka dhexaysa aad u adkay. Bilaal hurdadii buu ka toosay, waa argagaxay, alaabtiisii iyo dharkiisii buu laalaabtay, wuxuu goostay inuu u lugeeyo ardulmadiina asagoo zaa'ira oo ziyaaranaya qabriga ama rawdada shariifada ah nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markuu Madiine soo istaagay buu dadkii u horreeyey uu la kulmo waxay noqdeen Alxasan waalxuseyn, labadii wiil oo nebigu awowga u ahaa, uduggiisiina ahaa nebigu uu noogu sheegay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Markaasay waxay dhaheen, nashtahi nasmacu aadaanaka aladii kunta tu'adinu fii cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan jecel lahay bay dhaheen, eray macnihiisu ahaa, waxaan ishtihaynaynaa oo aan jecel lahay inaan maqalno aadaankii aad addimi jidhay waktigii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Walaalayaal, xikmadda ay aadaanku u doonayaan waa maxay? Nebigii bay ka oreynayaan salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Aadaanka Bilaalna waa lagu raaxaysanayaa, Nebi Maxamedna waa laga orinayaa. Mimbarkiibuu fuulay, wuxuu yidhi Bilaal, allahu akbar, allahu akbar. Walaalayaal, irtajat ilmadiina, magaaladii Madiine oo dhan baa markaa gilgilatay. Aadaanka Bilaal baa lala yaabaya. Wuxuu yidhi haddana, wa ashhadu an laa ilaaha ila allah, zaadad rajataha, gilgilashadii ay gilgilanaysay baa sii zaa'iday Madiina walaalayaal. Haddana wuxuu yidhi, wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Kelimada markuu ku dhawaaqay, kharajat alcawaatiqu fii buyuutihina wa qaaluu abcita rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Saluu calaa nabiyikum almustafa. Markuu yidhi Bilaal, wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, gabadhihii muxajabaadka ahaa oo guryahooda ku jiray baa guryahoodii ka soo baxay. Markaasay waxay dhaheen, ma waxaa la soo bixiyey oo soo baxay bay dhaheen Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maalinkaa waxaa la yidhi maalin ka oohin badnayd ma jirin ilaa marka laga reebo maalinkii uu dhintay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Saxaabadu waxay ahaayeen dad saas u jecel nebigooda, u tacdiimiya oo u weyneeya oo u qadariya, saasay ahaayeen walaalayaal. Baaraka allahu fiikum. Dee haddaan dhahno nebiga tacdiimkiisa aan ka warranno, nebiga fadligu uu lahaa aan ka warranno, nebiga manaaqibtiisii aan ka warranno, Nebi Maxamed wuxuu ahaa aan ka warranno, saacado ma ku dhammayn karno, maalmana ma ku dhammayn karno, bilooyinna ma ku dhammayn karno, sanadana ma ku dhammayn karno. Waa wax soconaya walaalayaal, waa wax soconaya oo musalsala weeye walaalayaal. Mawduucayga waxaan kusoo xiraya, baaraka allahu fiikum, anaa u dambeynaya, anaa u banaynaya culimada adilada iyo mashaayikhda iga dambaysa. Xaquna uu ahaa ayagu inay noo furaan mawduuca, laakiin shaabadoodii aan ku furay iyo ogolaashahoodii waxaan mawduucayga kusoo gebagabaynayaa walaalayaal, nabigeenna aan jeclaano, tacdiimkiisa iyo weynayntiisa iyo tawqiirkiisa aan ku dadaalno, meel sarana nabigeenna ha naga joogo, khayraadkan iyo wanaaggaanna badsha dadkan ku nool reer Sweden sidaad sunnadan wanaagsan u bilowdeenna ku dadaala insha allahu tacaala.